Nabad daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saarayno xaaladda biyo la'aaneed ee soo foorsatay deegaanada hoostaga degmada Garadag iyo sidii barasaabka gobolka Sanaag, maamulka heer degme degmada Garadag iyo guddida abaaraha ee heer degmo islamarkaana ay uga jawaabeen xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirtay deegaanada hoostaga degmada Garadag. Ugu horreyn, barasaabka gobolka Sanaag, maamulka heer degme degmada Garadag, madaxa mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco oo iskaashanaya ayaa iyagu isku howlay sidii ay u banayn lahaayeen toga biyaha macaan ee durdurkaa leh iyo Riijimo, kaasoo ah halka keliya iyo biyo macaan looga heli karo dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Garadag. Dhammaanba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, madaxa mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco Injineer Maxamed Cabdi Buraale Qoorsheel, maamulka heer degme ee degmada Garadag oo iyagu ka hadlaya howlgalka ay ka fuliyeen toga Riijimood ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Annagu waxaanu ka soo kicintinay degmada Garadag, maamulkii degmada annagoo u dhammaystiran, kaashanaynayna guddoomiyaha gobolka iyo maareeyaha waddada. Natiijadayaduna waxay ahayd in marka hore waddada horumarku waa waddada waddo loo furo reer Rijimood si ay u helaan baahiyaha asaasigaa iyo xaaladda hadba taagan. Taas sidaas darteed waxaanu u kuurgelayni xaaladda ay hadba reer Rijimood ku sugan yihiin, reer Rijimood ay ku sugan yihiin. Si fiican oo afgarad leh oo sharaf leh ayay noola shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waa dad goba oo dad in badan samrayey. Dadkaana waxaanu iyagana u ballan qaadanaa inaannu sida ugu fudud maamul daadejinta u soo gaadhsiino insha Allahu tacaalaa wixii ay hadba nooga baahdaan wada shaqaynta dhabta ah. Tani waxay ka mid tahay ukuurgalka degmada iyo horumarinteeda. Waxaa maanta sida aa ogtihiinba waqti adag ayaa lagu jiray, sida baahiyaadka degmada oo culays badan ay soo foor saaray, sida hayaamada iyo meelo badan ka yimi, sidaas darteed biyuhoo ka go'ay. Markaa sidaas darteed waxay noqotay in muhiimadda koowaad la saaro in waddadii Rijimood ee biyaha macaanaa loo banneeyo. Markaas insha Allahu tacaala taana waan ku guulaysanay. Berrito insha Allahu tacaala way soo bilaabi doonaan. Degaankiina waxaanu isla qaadanay wada shaqayn wacan, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday iskaashiga tahay iyo hadday isku xidhnaanta tahay iyo hadday wada shaqaynta tahay, iyagana si sharaf leh oo milgale ayaanu ugula kulannay. Sidaasaanu nidaamkayo weeye. Hay-adaha caalamigaa iyo baaqiyada iyada waxaanu u jeedinaynaa xaaladdu inay culus tahay oo beryahanba baaqiyadu baxayeen. Waxaanu leenahay xaaladda biyola'aaneed ka qayb qaadashadeeda sida guddoomiyaha gobolka iyo ay noogala qayb qaadanayeen in ay hay-adaha caalamiga ay uga soo qayb qaataan si dadkaa culayska soo food saaray degmada Garadag ay wax uga bedesho insha Allahu tacaala. Raxmadduunbaa wax gaadhsiisee, deeq Ilaahay uunbaa wax gaadhsiiya. Deeqda Ilaahay insha Allahu tacaala iyadoo Ilaahay laga rajaynayo, Ilaahay inaanu ka baryayno in Ilaahay isagu xaggiisa.
Kolley sidaa la wada sheegay, annagu waxaanu ka soo kicitanay degmada Gar Adag. Waxaanuna u soconaynay dhowr arrimood oo midda koowaad ay tahay, waad ogtihiinoo kolley dee abaaraa dhacay oo dadkii waa lasu soo hayaamay. Dadkuna waxa weeye dhulka deegaanka badankiisu waxaa la cabbaa magaalooyinka inta badan waa biyo barkadeed weeyaan, barkadiina way dhammaadaan hadda ay haddii la gaadho. Marka tuulooyinka deegaanka Garadag oo dhan barkadihii waa gabaabsi, waxna waa dhammaadeenba. Biyihii macaana waxaa ugu dambeysay meelaha ugu dhowe waxa weeye biyo macaan laga heli karaa waa Rijimo, deegaanka Garadag. Marka shaqo badan baa la qabtay oo ay isugu yimaadeen barasaabka gobolka Sanaag iyo maareeyaha, oo iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Maareeyaha iyo wasaaradda gaadiidka iyo waxa weeye barasaabkuba qayb laxaadlo weyn bay ka qaateen oo muhiima, oo waddadii cagaftii bay keeneen, way soo banneeyeen halkii ceelka. Waa taasoo hadda iyadana waxa weeye waa la baneeyey si wacan bay waxa weeye biyihii maanta waxa weeye maaxda u yihiin oo wanaagsan yihiin. Annaguna waxa weeye waxaan u soconnoo kale Inaanu indhaindhayno deegaanka. Deegaankan dad fara badan baa ku nool oo mujtamaca fara badan, waana meelaha aan lagaba guurin, dadku deegaanka iskaga yihiin ee uun ay buurahan uun kala rogtaan weeye. Deegaankaasi wuxuu u baahan yahay caafimaad oo wuxuu u baahan yahay waxa weeye waxyaalo fara badan buu u baahan yahay, oo waxbarashaduna iyaduna waxa weeye qayb ka tahay. Iskuul ma laha, goob caafimaadna ma laha, waxyaalo fara badan, saldhig amni oo kale ma laha, waxyaalo fara badan baahiya asaasiga dhow ka maqan yihiin. Marka insha Allah biidnillahi kariim iyagana waxaan rajaynaynaa iyagana inay heli doonaan insha Allah.
Deegaanka Riijimo oo aanu ka banaynayno laba shaqo oo ah wada banayn iyo ceelka Riijimo ee macaanka ah oo sida qudhiisu aanu ballaadhin aanu ku samaynayno, iyadoo ay taasu ka turjumayso diyaargarowga degmahaan aan ku diyaargaroobayno qorshaha biyo dhaaminta, iyadoo ay wakhtigan ay kasoo wajaheen deegaanada hoos yimaada degmada Garadag biyo la'aan iyo abaar, taasoo ay gacan weyn naga siiyeen guddoomiyaha gobolka iyo waxaan ku leeyahay maareeyaha mashruuca waddada Burco Ceergaabo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa barasaabka iyo maareeyaha shaqada ay naga gacan siiyeen. Sidoo kalena annagana dardargelinteedii waajibaadkeygii golo deegaanaan oo aan ku fulinayno deegaanka Riijimo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay fududaato, qaybna ay ka qaataan wadaynta iyo maxaa la ballaarinta ceel ku samaynayno, biyo dhaaminta, si ay u sahlanaato inaan gaarsiino dadka xoolahaas biyo la'aanta hayso oo u badan deegaanka inta badan Bancadde. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu shaqadaas uu nala qabto. Deegaanka Riijimo oo ah runtii dad aada u helan markasta taabashaha dadka jilicsan, iyaguna ay naga gacan siinayaan shaqada oo qayb ka yihiin banayntaas, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rajaynaynaa in mashruuca aan wadno iyo dardargelinta iyo maxaan ku dhahayay diyaargarowga abaarta in maxaan ku dhahayay ay gacan weyn naga geystaan ciddii gacan naga geysan karta, naga caawin karaan naga caawiyaan. Annaguna golo deegaan ahaan runtii waxaan u helannahay inaanu wixii karaankayaga ee heer degmaha aan isku tashanno, annagoo taageero ka helaynaa dowladda, maamulka gobolka iyo dadka shacabka.
Soo dhowaada sida wanaagsan ee habsamida leh ee ay waddadaa uga soo howlgaleen. Waddadu waxa weeye jidiinka hunguriga, lafdhabarta iyo nolosha weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa howlgalka ay ka soo galeen ilaa heer barasaab ilaa heer degmo ay galeen ee noogu yimi Rijimo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhulka waxaa ka jirta abaar. Halkan aanu taagannahay waa toggii bartankiisii, biyuhu way hoos mareen haddeer. Waa tanoo waxaa soo saartay cagaftii baa soo saartay, annagaaba biyola'ayn. Mahad baanu ugu naqaynaa, waana soo dhoweynaynaa maamulkaas, xildhibaanadaas, kuwa arrimaha bulshada iyo xildhibaanada kaleba. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Dadka xoolaha waa ka guura. Dadka halkan yaalla ee meesha yaalla waxa weeye waa maxas, waa dad baahan, biyahaasay cabbaan. Maamulka degmada Garadag, maamulka gobolka Sanaag, barasaabka gobolka, waxaanu leenahay dadkaa reer Rijimood in badan wuxuu tabanayay dayac. Dee si wanaag waxaanu leenahay ha la eego haddaad tihiin maamulka degmada iyo ka gobolkaba.
Waa ceelkii Rijimood oo lagu sameeyey shaqo aad u muhiima laga qabtay, oo guddoomiyaha gobolka iyo injineer Buraal, injineerka waddada, iyo dowladda hoose degmada Garadag, maamulka aan dhammaantay iska kaashanay sidii ceelka, maadaama abaari dhacday oo dhulkii nugaasha lahaa biyala yahay, ceelkana uu yahay ceel biyo macaan leh, Garadagna uu jira ilaa 60 kilo 70 kilomitir, waddooyinkiisu si aad iyo aad u xumaayeen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa barasaabka gobolka Axmed Isteber oo runtii dadaal weyn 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 ka galay sidii biyaha loo furi lahaa si loogu dhaamiyo dhinaca Bancadde oo ay ku soo guureen dad fara badan oo degaamo badan ka soo guuray oo Gaashaamo, Gowlalaale, Gaalkacyo iyo Puntland, deegaano aad u fara badan oo ka yimi in looga dhaamiyo oo ay dadkaas iyo kii hore u yaallayba ay biyahaasu gaadhaan. Guddoomiye aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Annaguna hawl socodsiinta iyo isku xidhka degma ahaan aad baanu ugu dadaalay. Ceelkiina maanta waa barraxan yahay. Booyadaha iyo waxaanu ku wargelinaynaa booyadaha biyaha dhaamiya in ceelkii Rijimood iyo waddadii ceelkii Rijimoodna biyihiisi diyaar yihiin, waddadiina furan tahay. Intaas dabadeed halkan waa Rijimo. Dadkan hooyooyinkan badan iyo odayaashan hadlayey dee waa arkayseen. Runtii baahi badan baa taalla. Marka hore Ilaah baan ka codsanaynaa inuu baahida naga saaro. Marka xigta degaankanu baahiya badan ayuu leeyahay oo ay ugu weyn tahay waa meel dee iskaba xidhan oo aan inta dee la yimaadaa ama ay adag tahay ama haddeer ka horeba dee waddaduna cidhiidh iska ahayd oo qof iska dan leh oo iska qardajeexa mooyaane aan si furan loo marayn. Hadda waddadiina waa furantay. Waxaan hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda iyo cid kastoo muxsiniinaba u sheegaynaa dadka reer Rijimood runtii iyagu biyihii macaanaa way haystaan, laakiin waxaanay haysan oo dee ka dayacan yihiin duruufaha iyo abaarihii soo maray, dhinacii kale dee muceeshadda in iyana laga soo caawiyo. Annaguna ka degma ahaan wixii aanu idiin qaban karno karaanka iyagaa waa idiin dadaalaynaa, diyaar baanu u nahay.
Marka koowaad Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaanu joognaa saaka toga la yidhaahdo madaxiisa sare Haadla oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Garadag. Waa ogtihiinoo baryahan baa waxaa jiray xaalad abaareed. Annagu haddaanu ka wad ahaan nahay, dabcan marka abaartu noocan oo kale u dhacdo, eryadaa nagu dhow oo dhan waxaan ugu gurmanaa dee wixii aan u qaban karno. Waxaanu halkan waxaa ku yaalla ceel biyo macaan leh oo runtii waddo xumo uun biyaha loo gaari waayey oo booyadihii ka soo tallaabi waayeen. Waxaanu maamulka gobolka iyo degmada isla garanay in waddadaa la furo oo balbooyaduhu ay u sahlanaato inay biyaha soo qaadaan oo ay u gudbiyaan dadkii abaaraha. Soo guurtooyin badan oo ka yimi koonfur iyo gobollada bari baa halkan isugu yimi. Runtii baahi biyood oo daran baa jirta, biyihiina wayna ag yaallaan, dadkiina cabbi kari maayaanoo waa ka waameyihiin. Waxa keliya ee markaa waxa weeye fududaynaya waa inay waddo hesho. Saaka waxaan halkan u taaganahay in waddada togaga aan u furro si booyaduhu si sahlan ugu mari karaan. Waxaan iyadana doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo inay dhammaan gaadiidleyda booyadaha ay dadka ugu gurmadaan si tabarruca oo aanay mar qiimayn inay mar walba lacag helaan, ay dadkooda iyo haddii Rabbi xugmayay dad iyo duunyaba waa looga baahanyay biyaha, waa nolosha koowaad biyuhu, ay si voluntary ah ula shaqeeyaan gaadiidka wixii muxsiniintu baxsanayso ay keento, wixii shidaalkooda isu qaba ay la yimaadaan, wixii shidaal lagu shubayana ay keenaan. Oo waxa weeyaan dadkii waa dad jilicsan, xoolihii waa lagu soo hayaamay, waa dad meel fog ka yimi.
Ilaahay baa mahad leh awalan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha waddada, mashruuca waddada Ceerigaabo, Injineer Buraale. Meeshan aynu joognaa waxaa weeye waa togii Haadla xaggiisii sare. Waxaynu bannaynaynaa ceelkii Rijimo waddadii loo marayey oo biyo macaana, kaasoo aan isleenaha looga gurmado jiidda banka oo dhan. Baahida Ilaahay baa dabooli kara, bini'aadanka Ilaahunbaa baahidiisa dabooli kara, laakiin ugu yaraan waxaan isleenahay wax raandhiis leh oo dadka u hadha, maxaanku idhahdaa, ha lagaga jawaabo xaaladaha emergency-ga ah ee la galay. Deegaanka Gar Adag oo ah dhul oomana ah oo biyo ay ugu dhowaayeen ceelkii Iladeed ee Ceelafweyn dusheeda ku yaallay oo masaafo dhan Ceelafweyn dhowr iyo 30 kilomitir ka sii xiga dhanka bari. Insha Allahu waddadani hadday noo furanto waa lagaga maarmayaa, bankoo dhanna waa laga waraamin karayaa. Ilaahay idankiina waxaan isleenahay ilaa ugu yaraan 3 casho cagaftani ha ku jirto. Ilaahay idankii waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan bahda gaadiidleyda ee booyadaha inay si tabarucaada intaynu helayno xaalad ka duwan xaaladdan aynu iminka ku jirno inaynu si tabarucaada u wada shaqayno insha Allah bismillaahi kariim. Ayadaan dadka ka shaqaysan ee aad u shaqaysaan oo shidaalka uun saartaan dadka, wax badan aydan saarin, biyahana aydan qaali kaga dhigin. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan waddooyinkii idiin bannayno haddii Ilaahay idmo.
Dadka soo guurtada wixii aan gargaar la gaadhi karnana iyaga waan gaadhsiinaynaa oo iyaga annagaa dabarayna insha Allah bidmillaahi kariim, haddii Ilaahay idmo wixii aanu ka awoodno. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Garadag sida dhimirka sane ay noola shaqaynayaan ee dhegaha fudud leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo hawshan ka qayb qaadatay. Maxaanku idhaahdaa, maareeyaha hay'adda waddooyinka Injineer Mawliidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka isagana waan u mahadnaqayaa oo hawshan la'aantood dhammaanteed aanay noo suuro gashay.
Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaan idinla socodsiinayey iskuna soo dubariday anigoo ah Madar Sanyare. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.